Waa hagaag. Cabdiweli Maxamed ayaan kula kulmay halkan. Cabdiweli waa nin ganacsado ah, sidaan ku ogaa dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa gobolka Seattle, Washington, laakiin maanta ani asagaba si kadis ayaan ugu kulannay carwadan lagu soo bandhigay magaalada Minneapolis. Cabdiweli, maxaad soo bandhigtay?
Horta Sahra, walaashay, mahadsanid booqashada aan nagu soo booqatay carwadan. Sahro, xafiisyadu waa badan yihiin. Xafiis baan ku leeyahay Bloomington, Minnesota ku leeyahay, ana mid Seattle ku leh. Waxaan soo bandhigay runtii ganacsi bulshada Soomaalida xataa keliya maahan, jamaacada ku nool Minneapolis ay aad ugu dhiiran yihiin. Geeskayga waxaa ka mid ah shirkadeyda xisaabaadka ama CPA loo yaqaano oo aan subino accounting, taxes iyo la talin subino. Adiga geeskaada shirkaddii la dhahaya Qira Investment Real Estate oo ka mid ah qofka inuu wax maalgashanayo, qofka raba inuu hanti gato, qofka Ilaahay dhaxal fiican siiyey, dhaxashaas rabo in loo maamulo, loo maalgeliyo, lacag xalaala ay dhisto baan ku soo bandhignay carwadan maanta.
Waayahay Cabdiweli, waxaad ka hadlaysay baryo dhexdaas maraan wada hadlaynay retirementiga wax laga dhaho Maraykanka ama shaqo gabka ama gabowga qofka marka uu gaaro inuu dib ugu noqdo East Africa ama Soomaaliyaba oo maalgelin uu ku sameeyo. Shirkadaada Qare dhowaanahan howlo noocaasi ayaad wadeen ood ka wadeen magaalada Mombasa intaan ogahay. Qofka goormaa la rabaa horta in uu shaqada ka tago oo uu ka fekero inuu dhaqaale meel sii dhigto si ugu noolaado inta ka dhima noloshiisa?
Horta shakhsiga ayay ku xiran tahay mar kasto. Saasa da waxaa jirto qofka ay ku dhalato inuu ka fakirmo howlganimo. Da'da ugu horeysa waa 45 ilaa 50 buu qofka ku fakeraa. Saasoo tahay Sahroy, dhallinyaro waxaa jirto Ilaahay u siiyey nasiib in ay markii hore shaqaysteen oo lacag fiican suubsadeen, sida camal stock market intay gateen ama cryptocurrency ay gateen, Ilaahay u kala kiciyey. Markay noqdeen malaayiin noqdeen, way fakreen, waxay dhaheen: "Maxaan u shaqaynayaa 30 soo socoto? Lacagtan buu Ilaahay siiyey, goobaan dhisanayaa aan ku dalxiiso, lacagtaydina waxaan ka dhiganayaa investment planning iyo wealth management." Horta qofkan oo ku
Qorshe dhaqaale uu meel qofka ku dhiganayo ama
dhiganayo wakaa.
Waayahay. Marka dadka qaarkood markay maqlaan in laga sii hadlayo arrimaha retirementiga ama xataa gabowga, xilliga gabowga markii laga sii hadlayo oo qofka intuu meel fariisto uu lacag un iska qaadanayo, waxay u arkaan howlgabnimadaas inay tahay niyadjab laftirkeeda oo dadku badi kama sii fakeraan. Waxa aad u sheegaysid dadka ku dhagaysanaya ee aad ku qancin kartid inay muhiim tahay in qofka intuusan howlgal uu noqonin uu hanti sii samaysto, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in aad adiga qorshe la imaado, in runtii aad ku riyooto nolol ka fiican noloshii aad hadda kusii jirtay. Riyadu ma xumo haddii aad riyada aad ka dhigi karto rumow. Tusaale ah, haddani Cabdiweli ahaan dadkan baan ku jira ku fakaraya howlgabnimada. Ayaa hore waxaan dhahayay, haddaan gurigayga dhisto, waxaanba rabaa qol gooni inaan ka dhigo maktabad oo aan buug ku rasaasaysto. Maalin kastoo waxaa ii soo baxaya buug cusub. Halkaa Maraykan waa la mashquulsan yahay, shaqaa lagu jiraa. Buug kasta oo aan jeclahay liis baan qoranayaa, waa soo gadanayaa, katabaana igu jiraa. Waxaan rabaa markaan odayoobo, subaxii aan tukado fajarkayga ama kitaabkayga Qur-aanka ah ama Saxiix Albukhaarigayga ah ama kuwa kaloo xataa madaala inaan wada akhristaan rabaa. So qofba wuxuu u danaynayo buu rabaa. Asxaab kaloo waxaa jirto oo aan aqaano, markay soo kacaan fajarka xeebta aado, booni soo ciyaaraya jiro. Asxaab kalaa jirto oo raba inay almiitayaan, iyo asxaab isaga jiraya masaajidka, jus dhammaysanaayo, macalin dhegaysanayo. So qofba wuxuu rabo, nolosha uu rabo buu heli karaa.
Waa tahay Cabdiweli, waxaa jirta in Maraykanka dadka markay muddo ku noolaadaan ama wadamada reer galbeedka oo dadka reer magaal ay noqdaan, da'da lama jeclo, waa laga cararaa. Sidee ayaa ganacsigaaga marka uu u yeelan karaa suu u yeelan karaa macaamiil rasmiya oo kugu soo xiranta oo ka fekerta inay bal waa gabowne aan meel fariisanna ay dhahaan?
Horta macaamiisha meel kasta ka heli karaan. TikTokii baa laga heli karaa, Facebookyaa laga heli karaa, Instagramka laga heli karaa. Qofka macaamiilka horta kowdii waa horta in uu aaminsan yahay riyadda, sorry ralo, waa inuu aaminsan yahay riyada gabobnimada aaminsan yahay. Haddaadan aaminsanayn, dee waxaan dhihi karaa kooxdanada ma kama tihid marka koowaad. So markaad aaminto inaad Ilaahay, horta nafta Ilaah baa iskale, Sahrooy, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi qorshe dejisuu ku yidhi. So inay Sahro tidhaahdo maanta gabar yar baanahay, shaqaa ii taallo, dhib ma ahan. Laakiin Sahro waa inay ku riyootaa In ay insha Allah noqon doonto ayeeyo maalin un, maalinkay ahaataba. Markii ayeeyo noqoto, Sahro, waxaa la rabaa in ay ka kaaftoomi karto ilmaheeda, ayadii xaajigeeda isku fulan yihiin, garabka isqabsadaan, dhexda isqabsadaan, gaariga kalaan, xeebta ku almiiteeyaan, hadday rabaan xataa tennis, xataa hadday rabaan xataa isla ciyaaraan. So waa inaad riyada aad ku riyootaa, Sahro.
Waayahay, waa ku ogolahay taas. Dhinaca kale bal aan ku weydiiyo, haddaan si kaleeto ku weydiiyo, inta badan maalgelintaada waxaad ku samaysay dalka Kenya. Soomaaliya aad ka timid, nin Soomaali ah ayaa tahay. Dad fara badan oo isweydiinaya muxuu Cabdiweli intuu Maraykanka ka tegay waddan kale uu maalgelinaya, waddankii u aadi waayo, maxaad ugu jawaabaysaa?
Su-aasha ay weydiisay waxaan dhihi karaa 1000 jeer baa la i weydiiyey. Sidii aan ugu jawaabaan ugu jawaabaya. Horta anigu ma dhahayo waddanka Soomaaliya maal la gashan. Ani kula hadlaayo waddanka waa maal gashtay, dhulal baan ku leeyahay, ganacsi baan ku leeyahay. Marka aan leeyahay dhulkayga Soomaaliyeed maanta diyaar uma ahan in qof rabo howlgabnimo inuu ka dhigto howlgabnimo, waxaan ka wadaa camal dee dhulkayga 35 sano ayuu burbursanaa, laamiyaasha iga burbursan, xarumihii waxaa iga burbursan, caafimaadka iga burbursan, jeedka iga burbursan. Tusaale ahaan, waxaan jeclaan lahaa, Sahroy, maanta in aan goob weyn ka dhisto, fillo iyo mudul ka dhisto. Waxa ugu fudud haddaan dhisto, sideen u soo baxayaa, wadadee soo marayaa? Adeegga iigu dhow waxaa laga yaabaa Kismaayo weeye. Waxaa laga yaabaa saacad inaan soconayo. Saacaddaasayta waxaa laga yaabaa hadduu laami ii lahaan lahaa, hadduu ii lahaan lahaa freeway, inaan ku qaato 20 minutes.
45 daqiiqaan ku ogaa 12 kilomitir inay taan u malaynaa wax ka yar.
Hadda kulley waa ka boonta omeynaya. So macnaheeda waxaan ka wadaa waddankayga maanta gabadha ama odayga 60 jirka ah oo jilbaha ka xanuunsan uma malaynayo inuu ka bixi karo gaari mar kasta boodboodaya wajada marayo. Saasaan u leeyahay waddankayga maanta diyaar uma ahan howlgabnimo ee ma dhahayo waddanka annaganu sugayaa inaan maalgashanno inaan saasoo ay tahay. Xaqiiqada waxaa weeyaane dadkana ganacsatayaasha ah, annagu muwaadiniin baan nahay. Muwaadinkana hal wax baa laga rabaa: inuu bixiyo canshuur, canshuurta loogu adeego, dhul loogu dhiso, laami loogu dhiso, dekad loogu dhiso, garoon loogu dhiso, istaal loogu dhisuu rabaa. Marka taanaan helo, ganacsi kastaan keenaynaa annaga.
Make the Umma great again, maxaad u dooratay astaantaas? Waayo waxaa lagu yaqaanaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump "Make America great again" ayaa lagu yaqaanaa.
Baxar baa gelinaysaa maanta.
Marka maxaa u qaadata adiga?
Horta koofidan hadaad fiiriso waa koofi cagaaran weeye.
Midabkiina?
Midab cagaaran weeye oo lagu yaqaano madaxweynaha.
Guduud, midab guduudan.
Midab guduudan, midab guduudan lagu yaqaano Donald Trump. Dhalinyaro ka mida suuqan baa xagga dhar ku iibinayo. Anna si aan u taakuleeyo waxaan go'aansan inaan ka gato. Laakiinse way soo jiidatay. Markii hore waxaan dhahayay maxaa, waan aqriyey "Make the Umma". Annaga waxaa haddaan gashto dadka meelaha marmaraayo waxay dhihi doonaan ninkan madow oo isku bedelay maagada maxaa waaye? So waxaan u gatay soo jiidasho u gatay dadka inay ii imaadaan, waana shaqaysay. Adaaba ii yimid, waan kugu soo jiitay, sooma Sahro?
Waaya, aad baan kugu mahad celinaya, Cabdiweli.
Waa mahadsantahay walaal.
Inaan ku kulanno Minneapolisna aad baan ugu faraxsanahay.
Mahadsanid.
Waxaan u rajaynayaa ganacsigaaga iyo adigaba guul ayaan idiin rajaynayaa.
Aamiin walaashay, mahadsanid adiga iyo dhammaan bahda kugu xiranba.
Waayahay, Cabdiweli Maxamed ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed qurba joogta muddada ahayd dib ugu noqday Bariga Afrika, kana hirgelinaya haatan halkaasi dhismaha guryo iyo goobo iib ah oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed iyo dadka raba inay ku retire garoobaan ama ku gabowga ku qaataan Bariga Afrika inay wax ku yeeshaan.